Cabdiweli Siidow Maxamed oo ka dhashay qoys danyar ah uuna haleelay xanuun madaxa kaga dhacay ayaa muddo la ildarnaa xanuunkaasi. Qoyskiisa oo SBC nagu soo booqday ayaa sheegay in xaaladiisa ay aada u lidato oo aysan haysan wax ay dhakhtar ku geeyaan. Salaade Maxamed Aadan waa ehelada wiilkan xanuunsan.
Gabadha walaashayaa dhashay, mii baa laga keenay. De way iska dhibaataysan yihiin. Aabihiina waa xamaali, waa dadka gaari gacmeedka wada. De wax adduunana ma haystaan. Dadka walaalehna waxaan ka codsanaynaa, walaal, gargaar baan ka codsanaynaa intay soo caawiyaan oo ilmaha yaroo naga dhibaataysan. Walaal, waxaan ku qalno, waxaan maanta dhakhtar ku geysano mid aan haysano ma laha. Dadka walaalehna muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, inankaa yarbaa 2 sannadood iyo googo buu sidaa naga yahay, madaxiisa qalniin baa usoo baxay. Waxaana lagu yidhi ilaa iyo Xamar, dhakhtar Xamara idinkama sokeeyo.
Xasan Heykal, SBC, wararka arrimaha bulshada, Boosaaso.